Intaasa qiimo leh. Kheyr Ilaaha siiyo intii soo duceysay iyo inta mataqaanaa waqtigan ii duceynayso. Intaanba ducadiina ku helay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxyaalaha noo dhiman sidaa dareemeyno waana guuleysanaa insha Allah. Guushiina waxyaalaha ka harsan.
Hal akoon muu soo saara hal akoon?
Waa waxay rabtaa wallahi, waynala heshiina haddaa wax siino, taliya.
Yah.
Waynala heshiina haddaa wax siino.
Wax maa la siinaa?
Ah.
Oo wallahi.
Wallahi way naga dhacay wallahi.
Okay, hey, waxa luuqa waxaa ku dhahdaa emailkaa soo qoray, email transfer aan u gelinaynaa.
Waa lacag ururinaya, taliya. Anoo kale maa way xishoonay mugteeda.
Yah.
Way xishoonay.
Warniyo waa dagaalamaysaa, caadi ma tihid, adaa baa gamaysaa.
May walaa, runtaa sheega, taliya.
Yah.
Runtaa aqaanaan, been ma aqaani.
Kow warkaysi. Oo niyo nabada aragtahay.
Nabad wallah.
Waxbaa dhiibaysaaba.
Yaa taliya?
Adaa wax dhiibaya miya?
Way naga qeylisiiyeen naagahane.
Allah. Warniyo dadkan ayaysa cayuumi saxaabo. Yani qosol iyo daraha aqaanaa.
Wallah caadi baa, taliya niyo.
Qosol iyo daraha aqaanaa saaxib, wallahi been ku sheegay. Ya. Waxaan u malaynaa waa soo gaabisay, laakiin that's enough, waa nagu filan tahay. Baaraka Allahu fiik, aadaa u mahadsan tahay. Mudan ku gelinaa raalaawaya. Maxamed waa ujeediin ama Canadian boy waa ujeediin. Alxamdulilah, waxaa waaye waa is recovering, macnaha insha Allah dib uu usoo noqonaya caafimaadkiisii day by day. Insha Allah wuu caafimaadi doonaa. Kadibna markuu caafimaado dee hawshiisii caadiga ahayd oo yoomiga ahay buu wadanayaa, strugglekiisii, jihaadkiisii, howlihiisii yoomiga ahaa caadiga ahaa u soco jiray buu wadanayaa.
Anoo sariirta saaran xataa wada karaa, taliya.
Yaa tali?
Anoo sariirta saaran xataa wada karaa.
Sariirta maa kasoo tuuray baasha? Maasha Allah, maasha Allah, geesi waa ninkaan. Ninkaan Allah barakeeyo, waa nin geesiya, waa nin xaqiisa inuu dhacsado rabo. Marka hala garab istaago. Annaga habeen hore dhaqaalaan aruurinay, ninkaa u aruurinay. In badan oo adinka naga mida waa naga maqneedeen, in badan oo adinka naga mida waa nala joogteen, in yar oo ah macnaha wax quality leh baanu helnay, na garab istaagay. Lacag ilaa 4000 iyo jajab gaarayso baana soo gaartay, although habeenkaas aan kaga tagnay meesha 3400 iyo jajab, 3470 aheed aan malaynayaa, laakiin gadaal baa lacag badan naga soo gaareen ama email transfer. Email transfera u badnaayba reer Canada, maasha Allah, waa indhaha shidateen. America waa ka daba tegeyso, waa ka daba tegi rabtiin, laakiin weli kama daba tegin. Habeenkii waxaan kaga tagnay 3470, laakiin within that night, following morning, maalinta subaxii ku xigay, galabta ku xigtay, xalay, maantay, weli dadaa taleefanadii aan hayay iyo emailka aan haynay lacag kusoo diraayay. Lacag 4500 ku dhawaadaan hadda haynaa.
Targetkeena 10,000 waayo. Ama qolkan aan ka aruurino, ama aan wareegno oo qolal kale aan kasoo aruurino, ama masaajid aan kasoo aruurino, targetkeena 10,000 wiiga inaan gaarno waayo before Friday, insha Allah. La yaabaa tiri, maxaa dhac, maxaa aamusta?
Kaliya kor inaa u dhahma umaleynayno.
Ah, okay.
Hoos inaa u dhaha umaleynaya. Maxaa arag mataqaanaa?
Ah.
Yacni ma qofkan, yacni ma laba qofaa kala hadlooso ama mobeelkeeda isticmaalooso mise hal qof waay? Waa la yaabo. Hadda Hadda hooyadii aanis idhihis hooyada aaw cuqubo ku dhacday.
Haye.
Haddana waa ku jeclahay idhuusaa.
Maya, maya, wax kala aragta moogiy, qofkaas hooyada wax kama sheegayo.
Waa kusoo diraa, fiiri.
Maya, maya, qof kale waayaan ku dhahay magaceedii, hooyada wax kama sheegayso, never. Anaa
Mugdiyaa ku jira mujeedido.
Ku dhibaayo umalaynaya kameraan kaa xiraya, saada ii arkin kaasoo hadli kartaa. Kameraan xiraya, anaa dhib igu qabta oo ku ogahay sub kameraan iska xiraya. Waana gaaraynaa oo waa hubnaa inaan gaarayno. One night aa lacag dad aan 200 iyo xoogaa ka badnayn, 300 gaarayn ayaa laga aruuriyey. Marka waa gaari karnaa targetkaas. $10,000 Maxamed marka uu haysto oo Maraykana, Canada waxay ka tahay lacag 13,500 gaarayso ama 14 ku dhowaanayso. 13,500 howl badan uu ku qaban karaa Canada. Installment payment waxaa la siisii karaa lawyer 5,000 afka haddii loo geliyo, indhow shidana waxaa waaye derbiye badan oo ka dhex baxaa sida caadiga ah. Lawyer loogu qabto Maxamed, howshiisii ay bilaabato. Dhinaca kale waxaa ka socdo oo parallel u socdo GoFundMe. I don't know, maanta maraan fiirinayay 230 uu maraayay, targetkiisa 9000 oo Canadian waaye. Iyada goonideeda iska socoto, bil, 2 bil, 3 bil iska socoto. Akoonkaas markii targetkeeda gaarto, markaasaa la xiraa akoonka, laga bixinaa wixii laga baxshay, 8% yaa ka go-aayo. Wixii soo harana ninkaas farta laga saaraa, asoo halkaa fadhiyo iftiin oo macnaha live u taaga farta laga saaraya. Aa dhalo waxaa la yidhi ninkii aakhir laga waayo waayo. Aa dhalo waxaa waaye ninkii wixii uu qabtay oo dhaqaale ah ummadda hortooda keeni waayo, kaasaa ah. Wixii la aruuriyey ama email lagu aruuriyey, account uu leeyahay, qofkii soo diraa la yaqaan, how much uu soo diraa la yaqaan, qofkii soo diray xawaalad waxaa laga hayaa rasiid, waxaa laga hayaa magaciisa, amountigoo soo diraa la hayaa. Waxaa wax transparent yaa laidin horkeenayaa. Wixii ku dhacay Cash App iyo Zelle, same thing, magacyadii iyo listigii iyo amountigii la hayaa. Wixii qarashaad ahaan u go'o oo Zelleha ama Cash Appka u goosto maahana, wixii kale waa laidin horkeenayaa. Ninkaa wixiisa ummadda horteeda loo lagu wareejinayaa, waa laidiin sheegayaa, waa ka warqabaysiin. Taa xagga dhaqaalaha haddaan uga baxo, waxaa naga dhiman inaa noo dhammaystirtaan baan rabnaa. Next one hour oo hour and so waa wadaynaa. Cadnaan baan soo qabanayaa. Haddii joogto walaasheen, I doubt, magaceedii muxuu ahaaye? Canada waa jiifaa saacadan 10, 11, 11 waa almost, yeah, 11:15 waa. Nalama joogto Naciimo Gate. Marka qof kalaan sii doonaa oo badbedelo, muxuu ahaaye, Cadnaan, waayo waxay u baahnaa doontaa. Cadnaan soo qabso, guestiga soo gal. Waxay u baahnaa doontaa kala bedelay u baahan doontaa oo beri nooga dhig ah. Okay, haddaad jiifanaysid, anaga waa wadeynaa, nambarkaan soo qoraynaa. Nawaalaan hoos ugu jeedaa. Nawaal, nambarka noo soo qorqor, nambarka oo EVC-ga iyo emailka oo Canada anaa kuu soo diraayo, noo soo qorqor insha Allah, meesha lagu soo qoro. Qofkii kaloo volunteera, qofkii kaloo volunteera oo intaan WhatsApp ugu soo dirno waalka yarkaa oo ku qoran yihiin Inkastoo, sorry, kii Maraykanka ku qoran, laakiin no, iska dhaaf. Annaga numberka oo waxaan isticmaalaynaa EVC ga iyo waxaan isticmaalaynaa keliya iyo, oh sorry, Cadnaan, waa fasaxan tahay abu, thank you. Shaqaa galaysaa ku jeedaa, waa fasaxan tahay, thank you. Tomorrow insha Allah waa sii doonaa hadduu Ilaahay. Waa soo gelaynaa tomorrow, maalinimaan soo gelaynaa si Europe iyo Africa aan u helno. Okay, marka anaa soo qori doona emailka, kabacdina kusoo celinaysid. I hope inaa kheyr wadid. Admaa wacawra adaa share gareeyey maya u share gareeyey? Eh? Waa lagu daba socdaa. Sug, marka anaa wacaa, ninaa wacaya oo akrinaya alaab kanooni akrinaya wacayso. Anaa keene ah abo war kadaa kadaa kadaa, super hero kadaa. Walaashis baa tahay? Ha, walaashis tahay, lacag noo dir, emailka dir, markaasaan arkaynaa walaashis tahay. Walaashiis aa lagu lahaa xariifad waay. Dir, dir abaa, emailka dir, zoe kashif@gmail.com, lacag ku tuur. Hadna intaa ka sheegaya inaan arkay in kale. Ummadaas dhan Soomaali lacag diran, walaashis ma tiido, dir lacag. Waa u tegi weyse ninkaas isbitaalku jooga, waa u tegi weyse, dir lacagta. Markaasa aniga adiga wada hadlaynaa. Haa haa, qofkaas waaye, Edna u qoran. Walaashiis ayaa kuu diidan, maa kuu diidan, ogtahay inaan kuu diidanin aniga. Walaalaha, marka ana kole hooleen wadanaa, waxba maaragtay naga xumaanin. Meeshaan hoolaan u nimid inaan dadkaas walaalaha ay maaragtay arkaan Maxamed, inay maaragtay garab istaagaan, inay maaragtay tusaan support. Maasha Allah. Qofkii wax dhiibaayo oo rabo inuu soo fuulo, wuu soo qabsan karaa, waa soo qabanaa, wuxuu dhiibayana wuu sheegi karaa. Qofkii kale nambarka lasoo qoraayo EVC-ga lacagta ku tuur, annagana waa sheegaynaa amountigana soo gaaray. Emailka waa zoekashif@gmail.com. Qoslaan dhahay, that's the challenge. Marka uu samey waaye, waa is dhiibi, waa arkaysiina umaleynaa. Marka kolley saas waaye, annaga dadka waxaan ku dilaynaa wanaag, waxaan ku dilaynaa positive, no negative. Waxaan ku dilaynaa inaanan la challenge garayn oo qof caytame aanan la caytamin oo aan asagoo kale aan noqon. Waa ka laan dheeraynaynaa sida caadiga ah. Taliyahay, soo daa, cod ka soo bax, maxay leedahay?
Awdijaana aadna waxay ku dhahdaa, mataqaanaa, waxay ku dhahdaa malo waa wiilka inuu lacagta helayo.
Haa, bal insha Allah, bal wax ku darsan dheh, markaasaa aa ogaanaysaa magacaagaa soo gala liistiga dheh.
Haddaa i weydiinayso no.
Oo kusoo wacday miya?
Meeqa haysta?
Intaa loo soo saaraa dhib male, soo saaraa manii jibiyaa, qalbiga maka jibiyaa? Sug.
Soo saar, xoogaa waxay rabtaa.
Subax waa Soomaaliya hadda hurdo laga soo kacay, waa la hurdaysan yahay, caadi waaye. Canada waa la seexanayaa, 11:30 waaye. Here we go. Anaga ma seexan, waa soo jeednaa, freshaan nahay. Niyo gastiga dhaafanoo saaxiibyaalo, gastiga qofka oo rabo inuu lacag diro oo dhahayo lacagaan diri lahaaye, xageen ku hagaajiyaa, waa soo dhaweyneynaa, waa soo saaraynaa. Qofkii rabo dadka inuu baraarujiyo rabana waa soo saaraynaa. Ya, marka soo dhawaada, annaga Maraykan hadda meeshaan ku sugaynaa. Ya ayaa waa kusoo duceynayna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica ku siiyo insha Allah. Fuaad, baarak Allah fiik.
Qalbigan kaaga soo duceynana insha Allah. Oh, Midwest 10:30. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Queen, soo dhowow.
Waan dhownahay walaalo Abudujaana iyo Canadian boy Maxamed Yare. Waan salaameynaa. Horta mid idinkaa idin leeyahay oo walaahi dadka saa isaga qoslaya qalbigiyadooda dee dab baa ka shidan, dad la dhibaatihiin. Adigana Abudujaana, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo saad ugu dadaalayso Maxamed. Maxamedow, adna mid baan kuu sheegaya kolley. Abudujaana wuxuu waxaas dhan u sameynayaa, yacni aakhiradiisu hagaajisanayaa, wuxuu abaalkaaga rabo ma lahan. Keliyaatay inaad cagahaaga ku istaagto oonad madaxaaga hoos u aadin ayuu waxaasoo dhan u sameynayaa. Abudujaan, adna maalinta qiyaamaha hortaadaad ka helaysaa wanaagaas aad cunugaa yar u samaysay. Maxamed, mid baan kuu sheegaya, yaan lagugu dirin, yaan laydin dhexgelin, yaan yacni wax dadka waa xaasidiin waaye. Adigana waad yartay weli. Inkastood maasha Allah nin rageed tahay, fariid tahay, maasha Allah, madaxaaga hoose aadinin. Qosolkiinaasaaba maasha Allah waa dad badan horta xanuun iyo hurdo la'aan ku ridaya. Dadka meesha saaranna waxaan leeyahay $1 haddaad dirtiyo, 100 haddaad dirtiyo, 1000 haddaad dirtiyo, inta yare ka dhimanba haddaad u dhammaystirto, waa wax aad Ilaahay hortiisa u samaysay oo aad family dhan ku badbaadinaysid. Marka keep going baa idin leeyahay walaalo, guuleysta.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Baaraka Allahu fiika. Walaashayn, wax hadallo fiican oo wax ku oola iyo waano fiican baa noo sheegtay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku geliyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annagu waddadaan dhibayna ma jirto, dadaan dulminayna ma jirto. Waxaan rabnaa keliya ninkaa xuquuqdiisa inuu helo, ninkaa xornimadiisa inuu helo, waalidkiis iyo walaalihiis inta asaga uu helay inay helaan. Nothing less, nothing more. Wax intaa ka badan iyo intaa ka yar oo aan doonayna ma laha. Waxay marka qofkay intaa dhib ku tahayoo sakiin laq magaasaan dhihi jirnay waagi markaa yara, sakiin laq toobaas weliba. Marka intaas qofkay dhibayso, ninkaas inuu xornimadiisa helo, inuu xuquuqdiisa helo, inuu waalidkiis helo, inuu walaalihiis helo, inay noloshu hadda asaga uu geli doono oo macquulka ah oo xaqa u leeyahay Canada inay iyaguna helaan. Intaas waay waxa la raadinayo. Intaa qofkay dhib ku tahayoo waa inoo dagaal. Dagaalkeenana kow wuxuu ka bilaabanaa qosol, inaan qosolno oo qosolkeena qalbiga uu kaa jibiyo. Ya waxaa ku xigo inaan nidaam iyo dariiq iyo sharci aan marno. That's it. Intaasna dadka walaalaha Soomaaliyeed ayaana garab taagan, oon garab ka rabnaa mar walba. Insha Allah waana helaynaa oo waan aaminsannahay inay xaqa garab istaagayaan, dulmigana kasoo horjeesanayaan. Waayo imagine reer dhan oo ka kooban sideed qofood oo halkaa nin laga haayo, halkaa nin basaa laga hayaa, toddobaa maqan, aabbe iyo hooyo iyo shan carruuraa maqan oo xaq u leh inay ninkaa hadda. Bal fiiri, jiifka waxaa loogu keenayaa fruit, raashin bisil. Caawa inta loo yimid waxaa la yidhi beris wax cunleed ku qadayleed ku quraacaleed sii sheegaa la yidhi. Jawhar ma keeni lahay? Waa maya. Xamar ma keeni lahay? Waa maya. Nairobi ma keeni lahay? Waa maya. Ma ka helahay shelterka hadduu ku jiray? Waa maya. Isbitaal oo fully macnaha maaragtay service la siinaayo, quraac, qado, caano, cabitaan, jiifka loogu adeegoyaa. Waa halaa xaqa u leeyahay qofka Kanadiyaanka inuu helo markuu xanuunsan yahay. Markuu caafimaadka qabo shaqaynayana Asna waa laga daldalaa 35% ama 37, 35% to 38% baa incomekiisa laga qaadanaya. So win win situation waaye. Igu noolo, aan kugu noolaado waaye. Markaa dhibanta oo sariir saaran tahana waa ku nooleynaa, adigaan ku nooleynaa, ilmahaagaa nooleynaa. Adigana markii aad shaqaynayso, caafimaad qabto, i noolee waaye. Canshuurta keen, kabacdina aan qaybiyo, ya wadooyinka aan ku dhiso, ammaanka aan ku ilaaliyo, ciidanka aan siiyo, dadka danta yar aan siiyo, kuwa macnaha fatahaadaha iyo dabka iyo dagaalada ay ku dhaceenoo soo macnaha barakacay aan wax u geeyo. Intaasoo dhan adaa lagaa qaadaa. Canada waxay qaadataa half a million people ayay sanadka qaadataa. Way u qaadanaya half a million people oo immigrant ah? Waxay rabtaa inay shaqooyinkii laga baxay oo dadkii noqonayay seniorka ama retireka noqonayay in la buuxiyey booskooday rabaan.